Degal kuma dhismo keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele,
Darajo ma hele, Darajo ma hele.
daraja ma hele. Degdegiyo fuday degal kuma dhismo keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele, daraja ma hele.
Darajo ma hele, Darajo ma hele. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani, codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Xisbiga Isbedel Doonka ee Wadani oo u lahaa ololaha maalinta lixaad ee doorashooyinka jagada madaxtinimo ee Somaliland ayaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Sool ee xisbiga Wadani iyo xubnaha heer qaran ee xisbigaasi ayaa kala qayb galay ololaha maalinta lixaad gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmooyinka ay ka mid ahaayeen Godaalo, Carooley, Taleex iyo degmooyin kale oo hoos yimaada gobolka Xaysimo. Waxayna mas-uuliyiinta xisbigaasi halkaasi kala kulmeen kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Isbeddeldoonka ee Wadani oo lulaya calanka muuqa dheer ee astaanta u ah xisbiga Isbeddeldoonka ee Wadani. Waxayna taageerayaashaasi ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Xisbiga Wadani guul guul."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waxaa weeye deegaanka degmada Carooley oo maanta si weyn ugu dabaaldegaya kaambeynka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Ballaadhan oo lagu soo dhowaynayo xisbiga Waddani, xisbiga Waddani oo aanu annagu iskaya u doorannay, iskaya isugu maamulnay, qodobadiisa uu soo diyaariyey iyo wanaaggiisa iyo dowlad wanaagga haddeer ka muuqata oo uu ballanta u qaaday ayaanu dadka ugu soo baxnay ummadda intaa la eg.
Waxaan ahay weedha bari wargeys dalbanaan sidaa. Weriyuhu waa aniga, waraysigu waa aniga, weriyuhu waa Cabdirashiid. Waadii kale waxaan lahaa haddaan weedhaydu jabin, wasiirradu naga xumaan, bulshadu wayila wacnayd, Waddani bay wada ahayd.
Nahay degmada Carooley, waxaannu si mug leh sida idinku aragtaan u taageersanahay xisbiga isbeddelka iyo aayaha ee Waddani.
Xisbigaas kii guulaysta ee beddela, maxaan ku idhahdaa, xukuumaddii hore Ilaahay ha ka dhigo.
Gudoomiyaha iyo xogayahana waa soo dhaweynayna.
Waanu soo dhoweynaa.
Aabbayaasha, hooyooyinka, hablaha, inamada, dhallinyarada, aad baan idinku mahad celinaynaa wakhtiga badan ee aadna siiseen. Runtii iyadoo ay wakhtigu qoraxdu kulushahay, waxaad aad ugu taagnaydeen inaad soo dhowaysaan ama taageertaan xisbiga Waddani. In badan baannu idin mahad celinaynaa. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa xisbiguna inuu idin abaalgudi doono. Xisbigu waa xisbi aynu wada leenahay, ma aha xisbi keligii talisa, ma aha xisbi ay wataan dad ku faanaya inay dadka laayaan. Waa xisbi aqoon ku faanaya, waa xisbi dadka kaadiriinta ka ah ama madaxda u ahi ee hoggaanka u ahi, sida murashaxa madaxweynaha iyo murashax ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka ah iyo xubnaha kale ee xisbigu dhammaantood waa dad waxa lagu xushay ay tahay aqoon. Adduunkuna aqoon ayuu horumar ku gaadhayaa, bulshaduna aqoon bay horumar ku gaadhaysaa.
Allahu akbar. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadweynaha deegaankii aan ka dhashay ee maanta ilaa iyo 8-dii subaxnimo, haddeerna 4-tii galabnimo ay sii maraysa, ee noo taagnaa halkan. Annaga oo soo marray degmooyin badan oo ay ugu dambaysay degmada Godaalo. Waxaan haddeer lahaa Godaalo malaa Carooley gaari mayso, Godaalo sida ay u dabaaldegtay, laakiin baraad dheertiin, in badan baad baradheertiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloo mahaddaas kale Ilaahay ka sokow gudoomiyaha degmada Caasiye Axmed oo aad iyo aad iyo aad ugu hawshootay degmadan shaqaynteeda oo ka ilaalisay xisbiga Dulmiya. Dulmiyaa la yidhahdaa, Kulmiye maaha, Dulmiyaa loo bixiyey. Waa Dulmiye iyo Qurmiye, labadaba waa la yidhahdaa.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, degmada Taleexa, gobolka Xaysimo.